1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Guusha kale ee xigta inay ka badato intii yartahay caawa aan la soo shir tagna.
Koobkan dadkii meesha ku hela inaan naqatiin waana ku rajaweynahay.
Waxaa kasbateen taageerayaal cusub.
Hore u socda, guuleysta, koobka anna kaale.
Taageerayaasha garoonka saaran idinka idin garab taagan yihiin.
Iyadoo ciyaartooyda maamul gobolka Banaadir ee difaacanaya koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay qaateen guushoodii ugu horeeyay kadib markii ay ka badiyeen dhigooda Koonfur Galbeed, ayaa halkan oo ah hotelka Maa'ida ay degan yihiin ciyaartooyda iyo macallimiinta waxaa dhiirigelin ugu sameeyey maamulka sare ee gobolka Banaadir dhinaca sportska, dhinaca arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan iyo maamulka guud ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay macalinka gobolka Banaadir, Macalin Daadir Amiin, isagoo kaga mahad celiyay mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir sida markasta ay u dhiirigeliyaan ciyaartooydooda, wuxuuna sheegay in guushan ay bilow u tahay hanashada ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Sida maanta aad noo garab istaagteen ayaa wax walba nagala qiimo badnaa inaad malaayiin dollarna siisaan. Waqtiga aad nagu soo bixiseen wax walba naga muhiimsanaa. Insha Allah annagana koley waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo inaan dadaalka halkeena kasii wadin doono. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo Maama Jawaahir oo runtii maxaa lahaa ii sheeg si abaabulkii iyo isku dabaridkii lahaa. Sidoo kale xafiiskeena isboortiga oo ugu horeeya Gudoomiye Xasan Xaaji Aadan Yabrowish, Gudoomiye Haaruun, Gudoomiye Cabdirasaaq. Adigaa guul walboo la gaaro garab istaagay leedahay. Marka garab istaag annaga maamulkeena guud waa inoo garab istaageen, dhiirigelinta maanta ay na tuseenna waa aragnay. Marka insha Allah maamulkeena waxaan ka codsanaynaa mar walba sidaan inaad noo garab taagnaataan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir, ayaa ka hadashay munaasabadan, waxayna u mahad celisay ciyaartooyda iyo macallimiinta.
Waxaad qalqal gelisay kuwa idinku soo fool leh ee aada la ciyaari doontaan cayaar dheelitiran, degan, kubad xukuman ee leh meel ay ka bilaabato meel ay ku dhammaato, goolhayaha ilaa iyo weerar iyo difaac iyo baalaha iyo qadka dhexe garoonka idinka xukumaysid. Guusha waa wada guulaysanay, goolka waad wada dhaliseen. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo ciyaaryahankii goolka noo xaqiijiyey iyo boortayeerigeena soomaa. Goolhayaha marnaba lama iloobi karo, waxaa waaye wuxuu naga badbaadiyey goolal badan, wuxuu sameeyey dadaal dheeri ah. Inaan dhaho maamo aadaa u mahadsan tahay, waxaa tahay mustaqbal. Waxaan rajaynayaa qaranka Soomaaliyeed inaad u safatid, heer gobolaad joogtaa, qarankana waad u safa doontaa.
Waxaa halkan ka hadlay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee maamul gobolka Banaadir, iyagoo soo dhaweeyey guushan ay soo hoyeen ciyaartooyda iyo macallimiinta gobolka Banaadir, waxayna sidoo kale ku wareejiyeen lacag ka badan $3,000 si ay ugu dhiirigeliyaan ciyaartooyda iyo macallimiinta maadaama ay soo hooyeen guul taariikhi ah.
90% iyo ka badan waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradan oo horteena ka muuqato ay koobka ayagoo hadda horyaal ah inay horyaalka noo soo celiyaan. Sidaasaan jecelnahay, sidaasaan rajaynaynaa, waana idinku dhiirigelinaynaa. Dhiirigelinta maanta oo keliya ma aha, dhiirigelinta waxaan rabnaa inaan sii wadno ilaa maalinta maxaa la yidhaahdaa Soomaali weyn oo dhan oo garoonka joogta ay ka arkayso xulka gobolka Banaadir oo koobkii meesha ku qaaday.
Damiirkiina iyo dadnimadiinna wax lagu iibsanayo ma jirto. Haddii wax yar oo laydin siiyo wax ay ka dhigan tahay ma jirto. Go'aankii iyo qalbigii fiicnaa aa keenteena ka weyn. Intaasna ogaatiin rabaa. Marka waana mahadsantihiin. Markaa ciyaaraysaan feel free, nin walba farsamadiisa iyo wixiisa ha soo bandhigto, taktigada macalinkana hala raaco, banoonigana ku raaxaysta, cabsiyay jirin. Taageerayaasha garoonka saaran idinka idin garab taagan yihiin.
Garbiinaan taaganahay, waxaana salaada kaga wadnaa maamulka gobolka, duqa magaalada u horeeyo iyo agaasimayaasha guud oo kale oo meeshaan imanin. Kulamadu waa bilow maanta, runtii wax meesha ka dhacay wacdaray ahaayeen. Waxaan si gaar ugu mahadcelinahaa labada xidig ee maanta best player noo ahaa, waa boorteerigeeni iyo gooldhalihii.
Guushan waxaan leeyahay guush waxaa u gaarteen caasimadda dhan u gaarteen. Weli waa dhiman tahay hadafka iyo ujeeddada aan lahayn, hadda tan bilow waaye. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin insha Allah, dhammaantiin insha Allah waa wada guuleysanay, guuleysan meeshada laga sii wada insha Allah.
Intaan iyo in ka badan oo farxadana waa heli doonaa, laakiin idinka hal midaa laydinka rabaa. Ambitionkiina waxaa la rabaa inuusan lacag noqonin. Waxaan rabnaa annaga ambitionkeena inuu guul noqdo mar walba. Waxaan rabnaa marka taas wixii maaragtay gobolka Banaadir dhankiisa naga jira oo guddoomiyuhu uu ugu horeeyo. Runtii farxaddan caawa guddoomiyaha waa nala qaatay, Waa idinla joogay isagoo daalan oo runtii subaxii oo dhan shaqaynayay iyo garoonka joogay, waa idin fiirsanayay. Runtii waa kaga mahad celinaynaa, runtii annaga la'aantiis ma socon lahayn.
Aan sii wadna. Waxaa kaloon halkan si gaara ugu mahadcelinaa iyagana taageerayaashii maanta sida wanaagsanaa noo garab taagnaa degmooyinka. Iyagana waxaan rajaynaa inay garoonnada soo buuxiyaan ciyaaraha soo socda. Waxaan waa daalan tihiin inaan idinku sii dheereeyo ma rabo. Horey u socda, guuleysta, koobka anna kaale, guusha anna kaale.
Ciyaartooyda iyo macallimiinta gobolka Banaadir waa markii labaad oo ay ka badanayeen Koonfur Galbeed ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, waxaana macallimiinta ciyaartooyda ay sheegeen inay difaacan karaan koobka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay ku guuleysteen sanadka 2020.
Ciyaartoyda waxaa mar walbo ixtiraamtaan macallimiintiina, dhafarkana inaad iska yaraysaan, aad macallimiintiina mar walbaba aad u nugul maaragtay warkooda oo idinku socdo. Dhammaan isku xirnaan ayaa wax lagu qaadi karaa.
Waxaan leenahay aada umahadsantihiin dhammaan guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Marka kalena waxaan u mahad celin lahaa xafiiska isboortiga waqti geliyey ciyaartooyda maanta meeshaan joogto oo ugu horeeyay guddoomiye Wiish. Waxaan leenahay aada umahadsantihiin iyo guddoomiye Cabdirasaaq iyo dhammaan tiimka. Waxaan kaloo u mahad celin lahaa macallimiinta waqtiga gelisay. Xaqiiqdii waqtigoon ugu yar awgiis waxaan leenahay insha Allahu tacaala shaqa maanta noo bilaabatay. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala koobkan dadkii meesha ku helay inaan naqatiin, waana ku rajaweynahay.
Maxamed Xuseen Qalinle, Hotel Maida.